Suldaan, soo dhowow baanu ku leenahay. Dad wax wadale baynu nahay, raggeel isugu jiraynu nahay. Aniga oo ka mida salaadiintii kugu caleema saartay Qunujeed, waxaan xasuustaa maalintii magacaagu inuu ku qornaa buurtii Qunujeed, Abibakar Cilmi Wabar. Waa maalintan xafiday magacaaga. Anigoo ku hadlaya afka beelaha Subeer Awal, marna ku hadlaya afka beelaha Somaliland ama salaadiinta Somaliland, waxaan ku leeyahay suldaan, soo dhowow. Abibakar Cilmi Wabar, ku soo dhowow casuumaddan iyo qadasharaftan ay kuu fidiyeen beelahaad walaalaha tiine Subeer Awal. Ku soo dhowow caasimadda Hargeysa. Aniga oo ka mida salaadiintii kugu caleema saartay Qunujeed, waxaan xasuustaa maalintii magacaagu inuu ku qornaa buurtii Qunujeed, Abibakar Cilmi Wabar. Waa maalintan xafiday magacaaga. Somaliland ama aadamuhuba cidba waxbay iskaga dayataa. Waxaa loo yaqaanaa macallinka Somaliland Awdal. Wixii laydinkaga dayan jiray baa laydinkaga dayanayaa iminkana. Wixii aad kordhisaan aad u aragtaan inaad faa'iido tahayna, khobaradii Somaliland baa tihay oo dee waa idinla qaadanayna, waa noo sheegaysaan. Mar kelmad yar oo sheeko aniga igu dhacday waan dhex gelinayaao. Beri baa anigoo jooga meel wadaad layga yaqaano oo barigaasa baan maqaaxi ka sheekeeyey oo sheeko musalsalaan ku sheekeeyey. Ayaantii dambaan maqaaxidii soo maro, mise nin baa le xadiis nebi baa sidaa yidhi oo sidaa yidhi oo sheekadaydiibuu ka sheekaynayaa. Inta naxay baan ku uhi, waryaa kugu yidhi sidaasaa xadiisa oo soodiga adigu maalintii dhaweyd ka sheekeynayay buuhi. Wallaahi inaanan been sheeg, waa sheeke ku dhacday. Waxaan ku idhi, wixii aan ka sheekeeyaaba ma diinba oo miyaad wadaad ahayn buu yidhi. Wadaadku wixii uu ka sheekeeyaba anigu diin baan u aqaanaa. Horta Awdal annagu wixii ay dhaqaajisoba horumar baanu moodaynaayo. Haddii aan markii horena tidhahaan qalinku horumar ku jira aanu kaga dayanaynay, haddaana tahaan warafku ku jiraana dee horumar baanu moodaynaa. Marka waxaanu idin leenahay naga saxa wixii aad noo dhigaysaan, Abibakar Cilmi Wabar iyo reer Awdalba. Haddii dee ila khobaro naga cilmi dheer baa tihiin, aad u aragteen qalinkii in laga gudbo warafku uu ka dhow yahay horumarkiisuna, waa dee waanu idinla qaadana. Annagoo bahwadaagtaa la sheegay baynu nahay. Suldaan, soo dhowow baanu ku leenahay. Dad wax wadale baynu nahay, rag geel isugu jiraynu nahay. Geela ciddii uu ka dhexeeya caanihiisa waa kala badsataa, laakiin mulkigiisa waa wada leedahay. Haddii laydinka yaro badsado waa culuq celinaynaa, ninkii samraana wuu helaa culuqiisa. Maantana waxaad joogta xukuumad ina dhegaysanaysa ka salaadiin ahaan. Waxaanu leenahay suldaan, wixii leexda maanta waynu toosin karaynaa. Waxaad hibanaysidba waa lagaa biinayaa. Beesha Subeer Awalna garbahaagay tahay, hiil iyo hooba way kula garab taagan tahay. Siduu guddoomiyihii sheegay, codka iyo gacanta iyo taageeradaba waynu wada leenahay. Waxba ka nixin mayno beelaha Somaliland dee nala soo kaa dhaweynayo. Haddii qoomiyadaha intaa leeg isku tiirsadaan, dee naxdinteeday leedahay. Dee intaana acuudu bikalimatillahi taama baynu odhan.